Daaquudka caaqilka ahaa een islaam u nasab sheeganaynin, cibaadadan raalli ku ahaa, ka Fircawn iyo wixii la halmaalay, waa daaquud caaqil ah, raalli buuna ku yahay cibaadadiisii waxa loo samaynayo. Asnaamtan dunida maanta dhoban oo dhan baa la mid ah iyo gaaladoo dhanba. Kaasna takfiirkiisa iyo takfiirinta nin ka joogsada, ninkaasi warkiisu waa caddaa, kaafir buu ahaa. Dhib wuxuu ka taagnaa ninka ka joogsaday takfiir ataaquut almuntasibi ila alislaam. Kaasaan markii qayminay oo kuwaas iltabasa xaaluhum calaa kaiirin min annaas, bal min aلطalaba. Sababkan waxaa keenaya shareecadoo dhan baa iska indiraastay, dadkao dhan baa jahliga ku batay, xaqi wax u taagan baa iska yarba. Ninkii yidhaahda waxbaan caddaynaa ma xaq baan u istaagana, mutatarif, irhaabi ah, tafjiiri ah, jihaadi, yaman baa waa tegey. Min siiqi aljarxi waxaa ka mid a lagugu durhay walqadxi, fulaan ibnu fulaan jihaadi. Bas haddii lu hebel hebel waa jihaadi, waa kugu dhammaatay, bimacnaa mubtadic khabiis ah, laa yusallaa khalfuhu wey, laa yusallaa khalfah. Idan waa kugu dhammaanaysa. Oo jihaadka la isku ammaani jiray ila hebel wuxuu ahaa imaam wa kaana ghazaan, taraajimta salafka markaad siyarka soo qabato oo tahdiibka soo qabato ood fiiriso taabiciin iyo saxaabiya, atbaacu taabiciin, aima alkibaar, quruun salaf almaadiya, ninka waxaa lagu ammaanay kaana saaxiiba cibaadatin wa ghaswin, wuxuu ahaa nin cibaadaysta xaggana duula, waa ammaan maa bacda ammaan. Wa kaana fulaan ghazaan, duulaan badan buu ahaa. Rag baa waxaa loo bixiyey Axmed ibn Cali Alqasaab, kawaanle, gaaladu kawaami jiray, sidii geel buu u shaaruqi jiray. Waa ninkaas kale anukat, nukat alqur'aan, Axmed ibn Cali, xaafid kabiira, kitaabkiisa waa yaalla makaatibta. Wa inamaa sumiya qasaaba, dahabi yidhi, likahrati ma ahraaqa min dimaa'i alkufaar. Nin xawlmariidaha jaruu ahaa, xaafidna muxadid ah, qasaab baa loo bixiya, kawaanle, waa ku ammaanan yahay. Laakiin baryahan dambe waxay noqotay in laysku caayo jarxi, wixii o dhan baa saa iskaga kharimay. Marka nin takfiirkiisu iska caddaa in ummaddu ay ka shikido oo la gebidhaco, rag waaweyn ay barbariiqdaan, waxaa keenahaya xaaladda aynu joogno iyo dawaaqiidduu reer magaal noqdayoo ummadda sidii loo siro aad u bartay, dajal iyo balaayo iyo idaacado iyo mataabic iyo kutub la daabacahay, masaajid la dhisahayo, mashruuc dhan oo cimaara islaami intii la istaajiyey xadhigga maqas lagu goynhayo, waxbaa lagu tadwiikh, ummaddii waa la soxiyey, waa lagu wareerinayaa. Wareerkaas dhib buu keenay. Waxay leedahay man tawaqafa aw shaka fii kufri الطawaaqiit almuntasibiina ila alislaam waa dhowr qaybood, dhowr qaybood wey, waanu eegaynaa. Qismiga koobaad waa qismi taaquudka asaga noocaasa laba shaqaynhayaba, waa inaga soo sheegnay, halgan tawxiidkii la dagaalami, mujaahidiintii baabi'in, dowladda noocaasa difaaci, bakhtigaasoo dhanba. Dawaaqiiddaanu kuu sheegay waa qawaaniinta, waa baarlamaaniyiinta, waa dimuqraadiyiinta, waa calmaaniyiinta, waa ra'samaaliyiinta, waa bachiyiinta. Haulaai tawaaqiid way muntasibuuna ila alislaam. Idan ninkii takfiirin waayey, waxaan leenahay waan ku eegaynaa nin ayaga u shaqaynhayo, difaacahayo qawaaniintii iyo dasaatiirtii iyo kufrigii gaalada iyo calmanadii difaacahaya, u soo cadcad tawxiidkii iyo xaqin la dagaalamay miyaa mise maya? Hadduu yahay nin hawshaasi dagaalkeeda ku jira oo safkeeda ku jiro, xabadda soo lisaaya, af iyo adinba aan laga baxsanaynin, xaqi iyo tawxiidkan la col ah, sadanatu tawaaqiid bale nimankaas warkoodu budo gooni u toban buu ahaa, waana iska fududda ila tahay. Sinfigaas labaad wuxuu ahaa, ama xaaladda labaad, nimaan ogeynba xaqiiqata haulaai, ma oga, yajhal alxaqiiqa, maba ogaba calmaaniyu inay gaalnimo tahay ma yaqaan, baarlamaaniyiintu inay tawaaqiid yihiin war ooma hayo, jamciyad muxuu ahaayey Umam Mutaxida ma yaqaan inay taaquut tahay, Jaamicat Alcarab ma yaqaan inay taaquut tahay, IGAD ma yaqaan inay taaquut tahay. Maxaa yeelay waxaa ku jirta wuu ku leeyahay dowlad islaamka Suudaan iyo waxbaa ku jir jiray iyo Masar oo ayadana dhan ka soo gashay, laakiin shuqul aan ku lahayn, iyo waxyaaba badan buu arkahaya, Jabuuti dhex boodaysa iyo waxbuu eegahayaa. Waxaan marka inay dawaaqiid iyo kafara yihiin warba ooma hayaba iyo bakti ay ku jiraan. Ninkaa waa jaahil basiid. Xaaladdaa loo sheegi bacdamaa calima xaqiiqata alamri xukman wa xaalan baan leenahay, waa ku dhammaatay saacadda laga bilaabo seeftu wahaabiyadaa ku haysa.
Xaaladda saddexaad, laakiin intuusan jaahilka iyo jaahilka yucallam, ila xaqiiqadaba ma oga, mog tahay xaqiiqadaba shay ruuxa war uma hayo. Nin in badan hawshan dhex joogay ummaddu u sharxana ma ahayn. Xaalkiisa marka la qiimeeyey, qaraa'intiisa waxay keentay ninkan inuusan hawshan waxba kala soconin oo saliimulcaqiida yahay, waxaana uusan la soconin. Jahli baa haye, waan u sheegaynaa bacdamaa nubiha. Hadduu joogsan waayo oo takfiiri waayo nimanka ayaga ah, asagaan xisaabta ka bilaabaynaa intaan kuwa kaleba la gaadhinba. Xaaladda saddexaad waxay ahayd niman og xaaladda dawaaqiidan, waa caalim bixaqiiqati haulaai dawaaqiid wa caalim binnawaaqid alatii irtakabuuha, wuu og yahay, laakiin wuxuuna anu takfiirin mahayo, iyadoo sidaa taanu waa gaalo odhan mahay nimankan. Kuwaas waxaan u qaybinay laba sinfi baan ka dhignay. Nimanka ayagoo dawaaqiidan muntasibiinta ah ilal islaam xaalkiisa garanhaya iyo kufriyaadkay ku dhaceen iyo nawaaqiday fuuleen garanhaya iyo bakhtigay dhex fadhiyaan yidhi anuu takfiirin mahaya ayaga, laba kooxood baynu ka dhignay. Sinfaani min annaas baa tawaqufkaa soo galay baynu nidhi. Qolyo waxay aaminsan yihiin nimankan inay kufri ku dhaceen, baadinimadkoodana waa og yihiin, wayna necab yihiin, laakiin laa yusarixuuna bikufrihim, laa yusarixuuna bikufrihim wa takfiirihim. Dadka marka xaqiiqadooda og ka diidayna inay takfiiriyaan waa laba koox baana. Kooxda koowaad waa kooxda aaminsan nimanku inay gaalo yihiin, necab, col la ah, laakiin waxaa lagu kari la'yahay war ha laydin helo nimankan waa gaalo u sheega ama ummadda u sheega, ogeysiiya, ama ayagoo ogeysiiya ama ummadda ka dhex sheega nimankan inay kafareen, ummadda u sheega. Nimankaas waxaan idhi waxaa soo galay sinfigaasi aan takfiirinayna caddaynayn, waxaa soo galay qismigaas waan ujeed xaaladdaas saddex laba kooxood baa soo galay. Kooxdii marka tasriixin weyda takfiirkoodu saddex baynu u soo kala jebinay. Oo niman magaala ahaa waa ogahay inay gaala yihiin, kufr ma ku dhaceen waa ogahay, ma nacabta waa necbahay, wuxooda ka warra baatil iyo bakti weeye, ee ma caddaysa inay gaala yihiin? Maya, ma caddaynhaya bu. Laa yusarix bitakfiirihim. Saddex qismi baa galay: ninku mustadcaf iyo mudaahin iyo nin anugu kufrul acyaan baan ogola, kufrul awsaaf baan ogolahay iyo kufrul anwaace, kufrul cayn ma ogoli. Waa inaga marnay hawsha ayada ah. Ninka mustadcafka ama mukraha ah ee waxaan og qalbigiisa ka aaminsan inay gaalo yihiin, kafarana yihiin, waxaana gaalnimo ay tahay, laakiin aan ku dhiiran karin inuu carabkiisa ka caddayo in nimankan gaalo yihiin liikraahin walistidcaafin sharciyin xaqiiqiyin, maa calayhi min xaraj, ninkaa dembi ma saaro hadduusan istidcaafkii ikraaha uusan ku lahayn asagu muxuu ahay sabab uusan ku lahayn. Ayib, sida daahirulqur'aan uu tilmaamahayo, ilaa ay cilladaa meesha ka baxdana waanu ka war sugaynaa. Qismiga labaad ee meeshaa soo galay, xaaladdii ee soo galay koobaad waxaa weeye qolyo aaminsan inay kafaro yihiin, qirahaya, laa yusarixuunahum bitakfiir walaa yukaafixuunahum bidalika, mudaahiniin mudaahiniin. Wax kasta waa og yahay, markuu adugu kuu joogo wuu kuu sheegi, wuu kugula sheekaysan, kafaro weeye, tuug weeye, balaayo weeye, ayaga hortooda laakiin kama dhiga gaalateen. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduuna ma dhihi karo. Mudaahin weeye ninkaas. Kolba xaaladiisa waa dembi macsiyo, inuu faasiq yahay muran ma laha. Takfiirkiisu maxalu baxin weeye, khilaaf baa salafku ka qabaan iyo aima dacwa najdiya, kuna degdegi mayna takfiirintiisa asaga. Qismiga saddexaad wuxuu ahay xaaladdan ka baxay qoyayuu yidhi nimankaani waa gaalana dhihi maayo, waa muslimiinna ma lihi, laakiin ayaga falkay samaynhayaan ninka sameeyoo kale gaal weeye. Waa xaalad la helay xilliga aima dacwa najdiya, markuu Sheekh Maxamed iyo saaxiibadii ay la dagaalameen kufrigii mushrikiinta la dagaalameen, niman ashaacira oo wadaaddo waxaa la helay leh nimankan aad la dagaalamay Sheekh Maxamed anugu gaalo weeye odhan maayo, waa muslimiinna dhihi maayo, falkay ku jiraan fal islaan ma aha, gaalo wey odhan maayo, waa tawxiidsan hayaan, waa muslimiin dhihi maayo, waxay dhex fadhiyaan shirkiyaad, Laakiin ayaga cid aan ka ahayn waxaan hadday samayso gaalo weeye. Noocaas waa nooc damboo la helay wey. Aima dacwa najda waxay dhaheen kaafir wey kaas. Man tawaqafa can haulaai waa kaafir, liannu muslimiin ma aha, gaalo ma aha, asxaabulacraaf miyaa waaya, maxay yihiin, xaggee u wadaa? Oo nimankan meel dhig oo mushrigii waa muslim dhe, warkaadu waa iska caddaadee. Ama waxaa tira nimanku waa kafaro, warkaada caddee, laakiin mushrikiinna dhihi maayo, muslimiinna dhihi maayo. Maxaa yeele beerka jecle xaydha jecle weeye, wax kaa socon mayso. Nimankan halkaasay ku baxeen. Sinfigaas saddexda qaybood noqday waa sinfigii iطalacuu calaa xaqiiqati haa'ulaa'i altawaaqiit wamaa waqacuu fiihi min annawaaqid. Saddexdaasaan u qaybinay: mustadcaf, mudaahin iyo qolyihii yidhi way dambeeya cayntu, laysuu bimushrikiin walaysuu bimuslimiin, laakiin hayrkood waxaan hadduu samayn lahaa kaafiray noqon lahaayeen, kafaray noqon lahaayeen. Qismiga saddexaad ee sinfiga labaad baan rabaa, cafwan, meesha ka baxay. Sinfiga saddexaasuu kuu noqday. Sinfiga labaad waa aladiina iطalacuu calaa xaqiiqati altawaaqiit walmukafiraat alatii qaamat bihim, laakiin waxay dhaheen nukafiru alcayn, nukafiru nawca walaa nukafiru alcayn. Shaksiga takfiirin mayno, laakiin waxay ku dhaceen waa gaalnimo. Idan man calima bixaqiiqati altawaaqiiti laba sinfi baan ka dhignay: sinfun yukafiruhu baatinan wayubgiduhu baatinan wayucaadiih, laakinahu laa yusarixu bitakfiirihi. Saddex nooc bay noqdeen sinfigaa u kala jabinay: mudaahin iyo mustadcaf iyo ninkii laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai ka dhigay. Sinfigii labaad waxaan ka dhignay qolihii yidhi muxuu ahaayey, asinf alawal wuxuu kuu noqday saddex xaalo. Sinf alawal maxaan ka dhignay? Saddex xaalo. Sinfan thaani waa hal nooc bes ah, oo muxuu yahay? Qolyaha yidhi annagu waxaan kala qaadaynaa ficilka iyo faacilka, qowlka iyo qaa'ilka, nawca oo falkan la sameeyey baan takfiirinaynaa, oo waxaan leenahay waxaanoo kale ruuxii sameey waa kaafir, man ashraka billaahi waa kaafir, man cabada tawaaqiita waa kaafir, man dacaa hayra Allahi waa kaafir. Howlahaasaan waxaynanaa, laakiin Jaamac iyo Cali iyo Geedi iyo Cabdullahi iyo Cismaan iyo Maxamed baa gaal ah annagu dhihi mayno. Qolyaha iyaga ah waa badan yihiin, laakiin takfiirkoodu lagu degdegi maayo. Ninka aad ogaatay inaad wixii u caddaysay ee tiri war nimankan samatariyada Dhuusamareeb fadhiya ee islaamka rogay iyo nimankii Xamar fadhiyey iyo Baraawo iyo muxuu ahaayey Marka fadhiyey iyo nimankii Jilib Sheekh Nuur Xuseen fadhiyey, ayib, iyo Sayid Maqbuulba maxaad oga reebi hade, waa fara badan yihiin, iyo kuwii ogaadayna caabudi jiray Sayid Nuur. Ayib, hawshu markay caddaato ood u sharaxdo kufrigu ninka ku jiro iyo inuu wax cuurdaala lahayn, ninka iska soo istaaga mucaanid weeye, hoosta ka xariiq. Laakiin bimujarad uu yidhi ficilka iyo faacilkan kala qaadi iyo qowlkiiyo qaa'ilkan kala qaadi, kuma takfiirin kartid, leanna masaladu masala khilaaf ka taagan yahay weeye. Halkaa markaynu marayno waxaanu kaloon tilmaannay shubhadii la odhan jiray muxuu ahaayey man muxuu ahaayey man tawaqafa aw man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafirun, waa qaacido khusaysa kufaarta asliyiinta ah inay baatilo tahayna waynu soo tilmaan maalinka iyada ah. Nuquul badan oo Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh aan ka soo guurinay, aima dacwa najdiya maalinkii dareerinay, waynu ka gudbaynaa. Hal naqli oo maalinkii aan ka booday baa idinku dari keliya. Alimaam Xarb Ismaaciil Alkirmani kitaabkiisan Masaa'ilu Axmed wa Isxaaq, mabxadka u dambeeya inta hadda kitaabka laga hayo qayb baa mafquud eh, wuxuu leeyahay mabxad la yidhaahdo a'immatu ahli sunna waljamaca caqiiday aaminsanaayeen. Baxdi dheer wey, aad u qiimo badan. Xarb bin Ismaaciil Alkirmaanina de waa ardayga khaaska ah ee Isxaaq iyo Axmed Xambal. Kutubta Xanaabe ay leeyihiinna kitaab ka qiimo badan ma jira buuri Dahabi. Waa kitaab nafiis jiddan fii mujalladayn, wax yar baa hadda laga helay, cilmi dhan baa fakaday. Markuu aima dacwa a'immatu salaf Axmed iyo Xumaydi iyo Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam Isxaaq ka soo sheekeeyey caqaa'idkooda, wuxuu ku daray takfiiru ljahmiya alwaaqifiya, qolyaha yidhi qur-aanka Ilaahay waa makhluuq, iyo qolyihii ka joogsaday, intuba wuu soo takfiiriyey. Markaasu waxay aaminsan yihiin salafku yidhi waman lam yukafirha tawaa'iftaas wala alqawma wala aljahmiyata kullihim fahuwa miluhum buuri. Hada caqiidatu salafi saalix buuri.
Dawaa'ifta noocaasa ninka aan takfiirinin jahmiyada iyo kuwan waaqifiyada iyo inta la halmaashaba ee ka joogsada, waa iyagoo kaleba waa ku xugum kaafir wey asaguna. Masaa'ilu Xarbi Ismaaciil Kirmani, safxada 360 baa hadal ku jira. Ninka u baahdana waa loo keeni maadaama laidin tashwiishiyey. Ayib, masaladu marka waxaan oga jeednaa wax khusaysa ma aha kufaarta asliyiinta ehe. Waxaa laga hadlahayaa xata ataaguut waalkaafir almuntasib ila alislaam bacdama itadaxa kufruhu watabayan, ninkii ka joogsada qaaciduu soo gelahayaa. Man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafirna waxaanu soo sheegnay afar qaybood inay noqotay: kufaarta asliyiinta kalyahuudi waannasaara waalmajuus, man dakarahu allahu bicaynihi ka Fircawna iyo wixii la halmaala, iyo muxuu ahaayey iyo Musaylamat alkadaab, iyo man ajmacat alummatu calaa kufrihi wa takfiirihi. Man tabayana laka kufruhu biduuni cudurin sharciyin haddaad ka joogsato, adaabaa shakisanba, adaa lagu taabanhaya. Afartaa nooc bay noqotaa. Waxyaabaha ay wadaadaha qaarkood celceliyaan ama ay calaliyaan wax salla ma aha. Marxaba. Farqi weyn baa u dhexeeya. Ninkan wuxuu leeyahy waxan waa gaalnimo, laakiin weli waxaan ka shakisanahay ayagu inay xujadu ku ogantay, inay risaaladu gaadhay, in wuxuu u caddaaday. Waa nin wuxuun ku dambeeyey ninkan oo maalinkii ninkan wax u caddaado xukunkiisa tuuranhaya. Laakiin ninkan kale waaba nin shakisanba, gaalana ma aha, muslimiinna ma aha, islaan uba diidaya, xaggee geynhaya? Ninkaa hore wuxuu leeyahay iyagu waa muslimiin. Ninkan asagu mutawaqifka ah can takfiir alacyaan wuxuu xukumaya inay muslimiin yihiin, inay ahlqiblo yihiin oo muslimiin buu xukumahaya. Waxay laakiin falkay ku dhaceen uu gaalnimo yahay, rabdiga u dhexeeya falka iyo faacilkuna kala gooyey. Haddii laakiin uu isku rakibo inay gaala yihiin baa ka dhalan, maadaama uu kala gooyey iyagu waa muslimiin buu leeyahay, laakiin waxay ku dhaceen waa gaalnimo. Oo maxaad gaalnimadan xukumkeeda ayaga u saari weyday? Lijahlin, lita'wiilin, likada likada buu taagan yahay. Laakiin ninkaa hore islaamna u diid, gaalna u diid. Wuxuu kaloo ku daraa ayagu waxay hadda samayn hayaan hadday cid kala samayso. Hee, ninkan waa nin wareersan, Sheekh Maxamed. Ninkaas iyo ninkan isku mid maaha, ma filahaya kolley.